Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya anagu hadalno. Maanta barnaamijkeena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, reaction oo aan ka sameynayno trailerka ama goosgooska filimka lagu magacaabayo Pati Patni Aur Woh 2. Ayushmann Khurrana iyo Rakul Preet Singh iyo Wamiqa Gabbi iyo Sara Cali Khan ayaa isla wada, saaxiibayaal. Innaba caadi ma aha. Directorka filimkaa sameeyey, Mudassar Aziz, aad ayuu ugu fikiray filimkaa saddexdaas gabdhood iyo ninkan inuu udhexaysiiyo. Waa filim shactiro badan, qosol badan. Goosgooska markaad daawanaysay ayaaba aad u qoslay, saaxiibayaal, waayo adigaaba iska qancaya. Waayo filimada Bollywoodka markii filimada noocan oo kale ee saddex geesoodka jaceylka, shactirada badan iyo jahwareerka ay keenaan, filimada noocaas inta badan waa ay gadmaan, saaxiibayaal. Haddaba bal goosgooskan wuxuu ka kooban yahay 2 daqiiqo iyo 52 ilbiriqsi, waa adigu 3 daqiiqo ku dhowaad ayuu soconaa. Haddana waana cajiib goosgooska, laakiin marka hore bal aan isla daawano bal goosgooska waxa uu yahay iyo waxa uu guda. Bal aan hal mar isla fiirino, asxaabay. Daawasho wacan.
गुरु बच्चन साहब के शहर से हैं हम। आदमी शिष्टाचारी हैं।
Magaaladeeda miyaa macnaha dhibaato ka imaan kartaa camal kulaha Mister Bachchan anigoo ah.
अधिकारी हैं। समस्या अबे हमारे जीवन में कहाँ से आएगी समस्या?
Libaaxaana la rabaa in dadka laga badbaadiyo, shabeel waaye.
Keep calm बे।
घर पिंजरा लगता है आपको?
Xabadda ugu horeysa waa tan.
काजी भूल गई, घर को पिंजरा कहा, ये पकड़ लिया।
Tii saddex.
Chanchal Kumari psycho.
Chanchal Kumari aa lagu magacaabaa tanna.
Long time, कैसी हो तुम?
Tanna gacanta ku haaya saana lagu qabta.
Ladies.
Tii kalena waa tana. Xataa askartiyaaba ku wareersan oo saldhiggii joogaba adiga. War ninkaan niyo yaa naga qabtay taageen. Mar inta gabar kasoo geli, mar inta gabar kasoo geli, mar inta gabarka keen loo ku jiraa le.
कल तक पत्नी को कॉन्फिडेंस में लेके सब कार्य कर रहे थे, डर नहीं था किसी टाइप का। अचानक घबराहट सी होने लगी।
कैसे हैं आप दामाद जी?
कौन दामाद जी भाई?
चंचल को आपकी गोद में देखकर आत्मा तृप्त हो गई हमारी।
घुमाओ, सामने पत्नी है वहाँ।
Waa la dhuumanaa ninkaan, xabadiisa la cararay, xaaskiisii kale oo ka dhuumanaaba. Ay, kiina waa kana bilow bishraa.
कहाँ की हो गए?
Meesha waxaa laga suu booyaa kulahaa.
So cute.
ये साली खाना बना कर खिलाती है क्या? कहीं नॉन वेज तो नहीं खाने लगे पांडे जी?
Waxaa u malaysaa Rakul Preet Singh inay dhexdhexaad tahay goosgooska markaa fiiris.
Keep calm Milo, keep calm.
Keep calm, keep calm, बोल बोल।
Ayadana warkeedii tuurata, waa la xanaaqaba.
अबे होटल के कमरे में एक, गाड़ी में दूसरी, अब ये तीसरी, गजब टोपीबाज है बे।
Tan ka soo tag, tan u imo, tan ka soo tag, tan u imo, tan ka soo tag, tan u wareeraaba haystaba ninkii ade.
इसे साला कुल का दीपक समझे।
Kuwaas maanta dhan shumiskaasay daba kacooyaan. Waxay leeyihin ninkaan niyo maxaa waa asnaa 90 shumis looba ku jiraa, xataa nimanka waa shumooyaa.
Prajapati नाम है हमारा, प्रजापति अर्थात
Waa la kala dhuumanayaa, gabdhihiyaa kala dhuumanaya.
अबे भक्त, हम है प्रजापति की प्रेमिका। Shame on you Pandey.
पुरुष जात से ना भरोसा ही उठ गया हमारा।
दौड़ाओ भैया, नहीं तो
Saddex magacoo kala wataa ade.
आदमी और शक्तिमान और भूतनी के इतना उत्पात मचाए हो।
Waa la hayaa markaan ade, markaan waa la hayaa ade.
तुम्हारी पत्नी हमारा पीछा कर रही थी।
और तुम उसे यहाँ ले आई। वाह दीदी वाह, तुम एक गन उठाकर हमें खोपड़िया पर लगाकर हत्या क्यों नहीं कर देते हमारी?
Anaaba isdilaa oo taagan yahaa bis aaminaad baa deysi jirin. Anaaba isdilaa oo taagan yahaa saaxiibka ade. Waa la isku wareersan yahaa filmka, film mucjisadiisa wata waaye. Kulley 15-ka bisha May ayaa filimkan la daawanaa, wareerkiisa ayuu wataa, saaxiibayaal. Ayushmann Khurrana ayaa doorkan qaadanayo. Filimkan qeyb hore ayuu lahaay. Kartik Aaryan iyo Bhumi Pednekar iyo Ananya Panday ayaa isla wadaa. Sidaana u jah wareersanaa, laakiin laba atrisha ayaa kaas ku jirtay. Kan saddexaa laga dhigay. Directorkii wuu fahma baasha, wuxuu taagan yahay niw alaabtaanaaba beellaa jeceelkaa saddex geesoodka macaan waayoba taagan yahay. Adiga saddex gabdhood oo kasoo dhiga maanta dhan hore iyo gadaala loo socdaa. Filimkaana filmadii Bollywoodka aan arki jirna waa markaa sii gudagalno. Atoore macnaha ninkan wuxuu ku matalaa sargaal keymaha ilaaliyo Bandey, Barjatambay Bandey ayaa lagu magacaaba. Iska dhib badanya magacaas, Bandey ayaa ka qaadanaynaa. Wuxuu xaas ayuu qabaa, laakiin saldhigiina marka uu joogana gabar kale ayuu jecel yahay, markuu magaalada aadayana gabar kale ayuu jecel yahay. Waxaa waaye gurigiina midaa joogto, saldhigiina midaa imaanayso, magaaladiina mid kale ku jirto. Adi maanta dhan waxyaabo noocaas iska daba wareeg ah waaye filimkaas, saaxiibayaal. Aniga goosgooskiisa Aad ayaan uga helay, sababtoo ah maanta dhan markaa film jug ah aa ku wareertid, aaba dagaal iyo qajajac aa ka sheekaysid, marka dambe halkaan halka hal xabaadaa ku tuuratid oo filimada noocaana shactaradana waxaa madax degsi ayaa la dhahaa, macnaha madaxaa lagu degsadaa filimada noocaana, jawi degsi waaye. Markaa soo wareertid hal xaba lagu tuurtaa, adiga xaaladiisa waa okay ku noqonaa madaxa. Maanta dhan shactare iyo qosol saa ugu dhex jirtid, okay aa kusoo baxay, saaxiibayaal. Haddaba goosgooskaas halkaas ayaa uga bixinaa, aniga waa i cajabgeliyey. Waxaan aadaynaa warbixinadeena kale. Thalapathy Vijay filimkiisii Jana Nagayan lagu magacaabay, saaxiibayaal, waxaa ku dhacay dhanka OTT-ga jab aan inaba aan caadihin ayaa ku dhaca, saaxiibayaal. Filimkan waxaa ognahay wuxuu haystay OTT deal oo aan inaba aan caadi ahayn oo Amazon Prime Video uu ka haystay. 120 crore ayaa dhanka OTT-ga heshiis ah gacanta lagu saxiixa qandaraaska, saaxiibayaal. Laakiin filimkan markii guddiga filimada faafreebay ay ku dhegeen, haddana filimkaas si tuuganimaha loo soo geliyey barta digitalka, annaga xataa af Soomaaligiisa aan daawanay. Kadib filimka heshiiskii Amazon Prime Video 120-ka crore ah gebi ahaanba waa ay kansashay. Hadda marka shirkadda lagu magacaabo Z5 ayaa timaada, waxay taagan tahay team KVM Production oo filimkan iskale 70 crore ka samra, 50 crore qaata, filimkan igu soo wareejiyey. Ka waranay see ku yeelay? Waxaa la dhahay filimkaga tiyaatarka saaro, khasaare iyo faa'iido wuxuu ku keeno I don't care, laakiin aniga 50 crore diyaar la ahay, 70 crore ka samar, buul Allah kaasiyo 120-ka crore ee dhanka Amazon bul Allah kaasiyo. Heshiiskaas hadda waa uu taagan yahay, weli confirm lama dhihin, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Laakiin warbixinadu waxay sheegayaan dealkan KVM Production inay aqbali doonto, sababtoo ah filimkii dhanka OTT-ga ayaa lagu arkay ama dhanka digitalka ayaa laga daawada asagoo lasoo xaday xoogaa. Marka shirkad kusoo dhiiranaysa filimkan si fresh ah u qaadanayso haba yaraa tahay mala, 50-kan crore xataa yaa la iska fakinin ayay taageen, inay aqbalaan ayay u badan tahay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Atrash Kutumba, filimka la dhahayo oo Venkatesh hogaamiye ka yahay, Trivikram oo directorka uu ka yahay. Waxaa jiray maalin dhexdaas inaan idinla soo wadaagay muusigiistaha caanka ah lagu magacaabo Ramesh Harshvardhan Rameshwar, ninka lagu magacaabo oo Animal sameeyey dhanka muusigada, Spiritna sameynayo, ayaa filimkaas dhanka muusigada u garaaci doono. Tamaan iyo ninka lagu magacaabayo ee Trivikramna waa ay kala hareen muddo kadib ayaan idiin sheegay. Laakiin maalin dhexdaasna waxaa jirta inaan idinla soo wadaagay in Harshvardhan Rana laga saara filimkan ee lagu soo daray ninka lagu magacaabayo Tamaan dhanka muusikada. Sidaa darteed marka warbixinada sidaas ayadoo oo ahayd oo aan xaqiiq rasmiya aanan la helin, ninka odaga ahay maantay shalay ha kuusoo fadhiistaba baraha bulshada, ninka lagu magacaabo Harshvardhan Rameshwar oo ah dhanka muusigada u qaabilsanaya, wuxuu dhahay filimka Atarash Kutumba ligama saarin, warar xan ah waaye. Laakiin maanta waxaa soo baxday in la yidhi waa confirm, Tamaan ayaa filimkan wuxuu ka yahay dhanka muusigada agaasimayo ayaa lagu xaqiijiyay. Shalayna directorkaas wuxuu dhaha ligama saareen, maanta laakiin Tamaan ayaa xaqiijiyey in filimka Tamaan dhanka muusigada uu garaaci doono, saaxiibayaal. Marka xaaladaas ayaa ka jirtay Venkatesh filimkiisa, waa laisku wareersanaaba. Harshvardhan Rameshwar wuxuu dhahay warar waxaa lasoo xiganayay in hal abuurka dhanka muusigada ay isku fahmi waayeen Venkatesh iyo ninka lagu magacaabo Trivikram iyo asagaba, saddexdood ay isku fahmi waayeen. Sidaa darteed marka Tamaan ayaa loo waca, Tamaan ayaa dhahay aniga kala tuuraya baasha. Sidaa darteed marka muusigiisaa sidaas ayuu khadka uga baxay. Marka hadda toos ayuuba usii baxay, sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Aamir Khan. Saaxiibayaal, Aamir Khan ayaa wuxuu wada hadal la furay ninka lagu magacaabayo Ayushmann Khurrana oo maalmahan tiyaatarada dhanka box officeka ay u saaran tahay, ilaa iyo filmadiisa oo soo sameynaya Thaman laga soo gaaraya tiyaatarada aad ayuu u qabsanaya, saaxiibayaal. Filimkiisii Bibi maa la dhahaya, jacaylka nagnaagta uu iska dhigaya, xataa shactarada badnaa tiyaatarada waa uu qabsaday. Ninkan odagaa marka waa u fadhisaa Aamir Khan. Marka wuxuu ku xisaabtamayaa Ayushmann Khurrana maadaama ay u fadhiso oo tiyaatarada oo holac uu ka sameynayo filimadiisa, haddana Pati Patni Aur Wah tiyaatarada loo saari doono 15-ka May nagu soo aadan, isbuuca labaad ee 15-ka May ugu dambeeyo. Wuxuu dhahay ninkan ka faa'iideyso. Hadda marka wadahadal ayaa u furmay ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana iyo Aamir Khan. Laakiin Aamir Khan dhibloo waaye, filim remake ah oo kuu soo qaadana weji ma lahaba. Waxaa laleeyahay filimkan asaga ayaa agaasimi doona ayaa laleeyahay, inkastoo xaqiiq rasmiya aan loo haynin. Shirkadiisa Aamir Khan Production ayaa soo saara kee, sidoo kale filimkan asaga ayaa agaasimin doona. Waxyaaba noocaasa ayaa laisla dhex marooya, xaqiiq rasmi ah looma hayo, laakiin wada hadalladu inay furmeen, contractiga qaarna la kala sixido oo keliya ayaa la hubaa, saaxiibayaal. Kulley marka xogtaas wixii kasoo kordhana waan idinla soo socodsiin doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, Akshay Kumar iyo Anees Bazmee filimka ay ku midoobeen, saaxiibayaal, oo shaqadiisa si dardar laha ay u socoto maalinba maalinta ka dambeyso. Muuqaalada leaked-ka laga soo xaday aan idinla soo wadaago. Warbixinada hadda kahor waxaa jirtay aan idinla soo wadaagay ah in filimkan loo bixiyey ee Ram or Sham in loo bixiyey. Arrinka arrimo noocaas ayaan idinla soo wadaaga, laakiin markaan, saaxiibayaal, qof filimka ka agdhow ayaa caddeyn rasmiya soo gudbiyay. Wuxuu dhahay filimkan dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa, Ram or Sham ayaana la dhahaa ayuu dhahaa, saaxiibayaal. Waxaa macquula in kiis xataa magacan hadduu soo caan baxo, waxaa laga yaabaa in filimka tiimka iskale inay bedelaan ayaa laga yaabaa, maadaama magacan filimo fara badan oo hore loo sameeyey oo hore u haysto. Filimada Cali Dheeraa ka mid ah Ram or Sham, filim kaloo waxaa jira wiil dhalinyara ay wadeen, filimo badan ayaa magacan u isticmaalaa. Sidaa darteed marka hadda warbixinadu waxay sheegayaan in xaqiiq rasmi ay tahay in filimkan remake-ga ah asaga dhanba oo Vidya Balan ay ku jirta iyo Raashii Khanna Ram or Sham ayaa loo bixiyay ayaa layidhi, saaxiibayaal. Laakiin xaqiiqda goordhow ayaa la heli doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.